على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تحول بيننا وبين الفساد وتدفعنا إلى إصلاح شؤون البلاد والعباد، وتكون لنا ذخيرة يوم المعاد، يوم الفزع الأكبر، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وإمام المتقين وشفيع المذنبين وحامل لواء الحمد يوم العرض على رب العالمين. أما بعد، إخواني في الله، معاشر الإخوة والأخوات، موضوعنا إن شاء الله تعالى sida Ustaad Maxamed Cabdullaahi u sheegay, jasaahu Allahu khayran wa axsana ilayhi, wuxuu noqon doonaa axkaamu lkasbi, axkaamta kasabka iyo shaqada iyo wixii ku tacalluqay ama shayga xiriirka qaabkee buu Ilaahay subxaaniyey inaan kasabkii adduunyada aan u kasbanno, shaqooyinkii adduunyadana aan uga shaqaysanno, dariiq iyo waddo ahaanna yacni xaggaynu u maraynaa. Darsigeennu qaybo badan buu ka koobnaan doonaa, laakiin insha Allahu tacaala qeybta koowaad caawa waxay noqonaysaa aayaatu alqur'aan alatii warada fi risqi, muqadamo iyo arar iyo gogoldhig aynu kaga hadlayno aayaadka qur-aanka ee ku soo arooray risqiga. Qeybta labaadna waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala alsacyu fii dalabi alrisqi wa taxsiilih, in loo sacyiyo, lagu dadaalo xasilinta risqiga la xasilinayo. Qeybta saddex doontaa asbaabu risqi fii dawi alkitaabi wasunna, asbaabaha iyo sababaha risqiga lagu helo, fududeeyo ruuxuu irsaaqadii Ilaahay u qadaray inuu helo marka loo fiiriyo kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qaybta afraadii waxay noqon doontaa qaybo idinka aan idiin oolin oo la yidhaahdo akhlaaqu taajiri almuslim, akhlaaqda taajirka muslimka looga baahan yahay Iyo qeybta ugu dambaysa oo noqon doona shuruudu albeyci waalmucaamalaat. Risiqa aayaad badan baa ku soo arooray. Kasabka ruuxa bini aadamka uu kasbanayana, ama haddaynu eegno dhan kale ka fiirino, shaqada uu qabanayaa waa laba qaybood: waa shaqo adduunyo iyo mid aakhiro ku tacalluqda. Tii aakhirada ku tacalluqday waxaynu kaga soo hadalnay mawduucii saddexda habeen aynu ka hadlaynay, alaa ina silcata Allaahi qaaliya alaa wahiya aljanna, iyo mawduucii ka horreeyey wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Maanta bal adduunyadii iyo saynu uga shaqaysan lahayn iyo maxaa inoo bannaan iyo waddadee u marnaa iyo sharcigu muxuu soohdin iyo xuduud u sameeyey ayaynu markaa daraasayn doonaa. Alle qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Allahu yabsudu alrisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah inahu bikulli shayin caliim. Alle subxaanahu wa tacaala waa allaha irsaaqadda iyo dheefta u fidiya liman yashaau min cibaadih, cidda uu doono oo addoommadiisa ka mida, bicadlihi wa xikmatihi wa qadaa'ihi wa qadarih. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wayaqdiru lah, yacnii cidduu doonana alle subxaanahu wa tacaala waa ku cidhiidhiyaa. Ina allaha bikulli shayin caliim. Alle subxaanahu wa tacaala waa alle shay walba og. Yaa irsaaqadiisa ku habboon buu og yahay. Yaa haddaan xoolo la siin fidnoobi lahaa oo diinka ka fidnoobi lahaa buu og yahay. Yaa haddii risiqa laga gooyo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyi lahaa buu og yahay. Markaasa Alle subxaanahu wa tacaala shay walba iyo waxa ku habboon buu Alle subxaanahu wa tacaala og yahay oo yaqaanaa. Waxaa rabbigeen leeyahay: awalam yarow ana allaha yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Bini aadamkii baa lala hadlayaa towxiid rububiya si loo baro oo risiqu uu ka mid yahay farac ka mid a baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: awalam yarow ana allaha yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir. Miyaanay ogeyn bini aadamkii, miyaanay aqoonin baa leeyahay Alle risaaqadii iyo risiqii iyo dheeftii inuu u fidiyo ciduu doono, ciduu doonona uu ku cidhidhiyo. Markaasaa Ilahay wuxuu ka dambaysiiyey: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Gaalkii waa la irsaaqi, munaafiqii waa la irsaaqi, mu'miniintii oo kale cibaado iyo daaco badan cibaadadooda iyo daacadooda loo kala eegi maayo. Ilaahay wuu wada quudinayaa subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leey risiqa inuu hibo Ilaahay uu bixiyo subxaana wa tacaala uu yahay calaamooyin iyo aayado iyo astaamaha ugu sugan qoom Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, nicamta Alle subxaana wa tacaala uu u galay, ugu deeqay, u hibeeyey dareemi kara. Wuxuu Rabbi leeyahay: qul ina Rabbii yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed ow, risiqa Ilaahay baa fidiya, cidduu doonu u fidiyaa, cidduu doonuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku cidhiidhiyaa. Walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu garan maayaan. Waxay og yihiin qaarkood u malaynayaan inay xooggooda iyo xirfadooda ay ku heleen, qaarkood waxay u malaynayaan cilmigooda iyo caqligooda inay xoolahan ku heleen. Walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankooda waxba garan maayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: ina rabbaka yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir inahu kana bicibaadihi khabiiran basiira. Waa masalo caqiidada iyo tawxiidka ka mid oo Qur-aanku aada iyo aada uu soo celceliyo. Ilaahay risiqa iyo irsaaqadda isagaa fidiya, cidduu doonuu u fidiyaa, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Macnaheedu maaha ruuxa Ilaahay Adduunyada iyo risiqa uu fidiyey inuu Ilaahay jecel yahay, sida aynu gadaal uga tegi doono, nebigeenuna caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina Allaha yucdi addunya man yuxibu waman laa yuxibu. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada siiyaa ciduu jecel yahay iyo cidaanu jeclayn intaba. Waxaa rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: Allahu latiifun bicibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alle addoomihiisa u turid badan. Yarsuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alcasiis. Cidduu doonuu irsaaqaa, cidduu doonuu dheefiyaa. Waa Alle qawiyo xoog badan oo sharaf badan Alle subxaana wa tacaala. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qadiyaddani inay tahay qadiya asaasiya oo min mabaadi'i alcaqiida, mabaadida caqiidada ka mida, wa min usuuli alislaami waltawxiid, usuusha islaamka iyo tawxiidkana ka mida, bal waa farac min tawxiidi arububiya. Waxaa qofka la dareensiinayaa Ilaahay inuu rismihiisa u fidiyo. Ina Allaha yabsudu arisqa liman yashaau min cibaadih fadlan minhu wa minnatan. Fadli iyo dheeraad iyo gallad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaatay. Wa hada laa yadullu annahu yuxibuh. Arrinkaasina ma tusinayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Maxaa yeelay, lianna Allaha yucdi addunya man yuxibuhu waman laa yuxibuh. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa cidduu jecel yahay iyo cidaanu jeclayn intaba. Wa yudayiqu arisqa liman yashaau min cibaadih. Cidduu doono risiqa uu ku cidhiidhiyaa iyo dheefta oo addoommadiisa ka mida. Waa cadlan wa xikmatan, cadli iyo xikmad Alle subxaana wa tacaala uu ogyahay. Xikmada addoommada loogu cidhiidhiya waxaa ka mida min baabi alibtilaa'i waalikhtibaar, sida Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuh. Insaankii hadduu rabbigii imtixaamo oo la jirrabo, oo fa akramahu wa nacamah, Alla uu karaameeyo, maamuuso, u nicmeeyo, fayaquulu Rabbii akraman, wuxuu odhanayaa Rabbigay waa i karaameeyey. Bal sharafta iyo qiimaha Rabbi uu isiiyey fiiri. Wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu imtixaamo oo risiqa iyo irsaaqadda iyo dheefta Alle subxaana wa tacaala uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu Rabbii ahaanan, wuxuu odhanayaa Rabbigay baa i dulleeyey. Bal dhibtay haysata fiiri, bal rafaadka i haysta fiiri, bal waxyaabaha duruufaha fiiri. Waxaasuu odhanaya Rabbi baa i dulleeyey buu odhanaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mabaadidiisa aasaasiga ee risiqa dadka qaarkood uu ugu cidhiidhiyo waxaa ka mid a in macaasida lagaga celiyo. Dadka qaarkood baa Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala inay tan yar yihiin oo markaa macaasidii ay u baxsanayaan, sohdintii iyo seerihii iyo xuduuddii Ilaahay uu dhigayna ay ka tallaabayaan. Waata Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: walow basada Allahu risqa licibaadih labaqow fi lardi walakin yunasilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Wa huwa aladii yunasilu algaysa min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haddii Alla irsaaqadda iyo risqiga uu fidin lahaa addoomihiisa qaybo ka mida, labaqow fil ardi, arladay ku qooqi lahaayeen, xadgudub bay samayn lahaayeen, macaasida yacni Rabbi subxaana wa tacaala bay u adeegsan lahaayeen. Maalkii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey sinada iyo khamriga iyo kufriga iyo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya u adeegsan lahay. Laakiin Ilahay wuxuu uhi: walaakin yunasilu biqadarin maa yashaa. Laakiin risiqa iyo dheefta Alle subxaana wa tacaala wuxuu u soo daynayaa, wuxuu u soo dejinayaa jaangooyo xaggiisa ka ahaatay buu Alle subxaana wa tacaala ku soo dejinayaa. Yacni inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Alle addoommadiisa waa Alla arkaya, Waa Alle gun og oo xaaladooda iyo xawaashooda la socda, quluubtooda waxaa ku qarsoon buu og yahay. Qaab nololeedkooda haddii xoolaha iyo hantida loo badiyo, xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la samaynayaan buu og yahay. Kood haddii xoolaha lagu cidhiidhiyo, yacnii soohdinta Alle subxaana wa tacaala say uga tallaabayaan, daacada iyo cibaadada ugu yaraanayaan buu Alle ogyahay subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, waxaan leenahay maca ana arisqa biyadi illaah, yacni risqigu wuxuu ku jiraa khasnadaha Ilaahay iyo gacantiisa Alle subxaana wa tacaala, wa huwa aydan min khasaa'inih. Waata Ilahay leeleyahy subxaana wa tacaala: wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunasiluhu ila biqadarin macluum. Shay ma jiro bini aadamka agtiisa qiimo kale ilaa khasnadaha Ilaahay subxaana wa tacaala Alle agtiisa khasaa'intiisu ay ku yaaliin. Alle wuxuu leeyahy: wamaa nunasiluhu ilaa biqadarin macluum. Mana soo dejinno qadar macluumoo la yaqaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay mooye, wax kale ma soo dejin. Habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uurka hooyada uu kugu abuuray, afar shay baa malagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo diray uu qoray. Waa qof ruuxa risiqiisa, waa ajashiisa iyo muddada uu noolaanayo, yacni waa shaqi iyo saciid midka uu noqonayo. Khasnadaha Ilaahay buu subxaana wa tacaala marka risqigu ku jira. Saa darteed Alle yarsuqu alkhalaa'iqa kullahum, khalaa'iqdoo dhan baa Ilaahay dheefinaya, quudinaya. Laa yufariqu fii ashkaalihim wa ajnaasihim. Marka Ilaahay quudinayo uma eegayo shakliga iyo midabkooda, Rabbi ma eegayo. Quwadooda iyo dacfigooda eegi maayo, weynaantooda iyo yaraanshahooda midna eegi maayo. Alle subxaana wa tacaala naflaydoo dhan buu quudinayaa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Alle wuxuu leeyahay daabadiyo nafley noole adduunkan dushiisa ku tukubaa ma jiro ilaa cala Allaahi risquhaa, ilaa Ilaahay baa quudinaya subxaana wa tacaala. Yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha, Rabbi wuxuu og yahay kuwooda jooga iyo kuwa safarka iyo socdaalka galay intaba Rabbi waa og yahay. Ma ujeeda la odhan maayo qofkani Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub buu ku noolaa, meeshii waa ka maqan yahay maanta ee risiqiisii dib ha loo dhigo. Yacni waxa weeye bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye qofkaasi hebel waa maqan yahay ee caydhi ha laga gooyaa lagu yaqaan. Meesha uu joogo, halka aad joogtaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu irsaaqaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Wax kastoo aada quudanayso kitaab bay ku qoran yihiin. Waa tarbigeen leeyahay subxaana wa tacaala mar labaad: waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Waxaa lagu tusayaa nafleyda iyo noolaha yaree aan risiqoodaba qaadi karin Ilaahay baa quudinaya. Quraanjo iyo aboor iyo cayayaanka kuwa ugu yaryar, dhagax baad kor u qaadi, dhagaxay ku ogyahay meeshaas khalqi baa ku jira, Ilaahay baa quudinaya subxaana wa tacaala meeshaa ku og. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waka'ayin min daabatin, daabadii badana, laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha, oo risiqeeda aan xambaari karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu quudinayo. Wa huwa asamiicu alcaliim, waa alla maqal badan oo cilmi badan ayaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuu ku kala fadilay. Tafdiilu risqi bayna alcibaadi hiya cadlun min Allahi jala jalaaluh.
Maca annahum kulluhum cibaaduh, iyadoo addoommadoo dhani Ilaahay subxaana wa tacaala ay addoommo u yihiin, baa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana risqiga ku kala fadilay bayna almuluuki waalraciya waalasyaadi waalcabiid. Risiqa looma eegayo kanaa boqor ah, looma eegayo kanaa madaxweyne ah, looma eegayo kanaa madaxa, looma eegayo kanaa manja ah. Bal boqorrada adduunku hadday isu tagaan iyo madaxweynayaasha adduunyadu hadday isu tagaan, raciyadooda iyo shacabkooda risiqa kama mancin karaan Ilaahay subxaana wa tacaala u kitaabeeyey. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Rabbigiin barhka, yacni barhkood buu barhka kale risiqa kaga fadilay. Fama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa afa binicmati illaahi yajxaduun, baa ila leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ila leeyahay subxaana wa tacaala: fama aladiina fudiluu, kuwii risqiga lagu fadilay ma ahaanin, biraadi risqihim, kuwii iyagu ay ka korreeyeen ee addoommadooda u addoommada iyaga u ahaa, shaqaalaha iyo adeega kuwii u adeegayay risiqa kama joojin karaan. Calaa maa malakat aymaanuhum, midigyadooda waxay hanteen, fahum fiihi sawaa, dheefta iyo risiqa Ilaahay way ka siman yihiin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afa binicmati illaahi yajxaduun. Ma nicmooyinka Ilaahay bay diidayaan? Ma risiqii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay bay cid kale u nisbaynayaan? Ma Ilaahay keyrkii bay risiqii weydiisanayaan? Ma asbaabihii iyo maaddadii keliyay aaminayaan? Tawxiid rububiya waxaa ka mid a inaad aaminto risiqan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu deeqay, biyadihiina markaa uu ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mida, mima yadullu calaa xikmatihi aljaliila, ana Allaha ikhtasa arisqa, lam yuwakil malakan walaa nebiyan mursalan, fadlan an yarsuqa bacduhum bacda. Risiqa maamulkiisa Ilaahay nebi uma wakiilan oo lama odhan ummadaada adigu irsaaq. Ilaahay malag uma wakiilan subxaanah. Bini aadamka in iyaga wax laysugu dhiibana iska badaa oo la yidhaahdo idinku, yacni qolo walayba qolada kale irsaaq in la yidhaahdo iska badaa taas. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala jibilada basharka ayaa waxaa ka mida, dabeecadaha basharka abuuray ayaa waxaa ka mid a albukhlu waalxirsu cala almaal, bakhaylnimo, mamanaan, baahnaan, inuu mar walba uu baahan yahay. Asaga wuxuu yaqaanaa aniga, aniga, aniga. Waa nooc bini aadamka Ilaahay ku abuur, yacni albukhlu waalxirsu cala almaal. Anaa baahan. Waxaa lagaa rabaa inaad eegto ka kaa hooseeya, inaad eegto. Waxaa lagaa rabaa markaad laxaadkaaga iyo caafimaadkaaga aragto, midka laxaadka iyo caafimaadka aan haysan inaad fiiriso. Waxaa lagaa rabaa marka jaanisku uu isugu hagaago, xoogaa jaanisku uu isugu kaa hagaago, inaad fiiriso yacni kuwa masaakiinta ee nolol ahaan kaa hoose. Bini aadamka haddii wax la isugu dhiibi lahaa, Rabbigeen wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul low antum tamlikuuna khasaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuuraa. Waxaa ilaa yidhi subxaana wa tacaala: haddaad hanan lahaydeen, haddii gacanta laydiin gelin lahaa khasnadaha Rabbi, haddii laydiin dhiibi lahaa, waad haysan lahaydeen idinkoo faqri ka baqaya. Haddii lagu dhiibo waxaad odhan lahayd: anaa u baahan, xaaskaygaa u baahan, walaashaybaa u baahan, habaryartaybaa u baahan, eeddadaybaa u baahan, abtigaybaa u baahan, awowgaybaa u baahan, ayeydaybaa u baahan. Goormaa khalqigii kale ay wax soo gaarayaan marka? Cajiib. Subxaana man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh.
Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuuraa. Insaankii wuxuu ahaaday mid quud cidhiidhi badan ayuu ahaaday baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Risiqa noocaasa ee Alleh subxaana wa tacaala aada soo baratay inuu isagu maamulo, addoommadii aan la ysugu dhiibayn, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala xigmadiisa ka mid a, maca ana Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay cidduu doonana xisaab la'aan buu irsaaqaa, looma xisaabiyo khasnadaha iyo kaydka Ilaahay waxa ku jira, Alle uma xisaabiyo subxaana wa tacaala. Waata Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahy subxaana wa tacaala: wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa. Markuu kafaalo qaatay Sakariya Maryama, markuu kafaalo qaatay ayuu mar kastoo mixraabkii iyo meeshii Maryamo loo gaar yeelay mar kastoo uu ugu soo galo galo, wajada cindahaa risqa, agteeda wuxuu ka helayay irsaaqad. Mufasiriinta salafku waxay leeyihiin, yacnii Maryan agteeda waxa uu ka helayey midho aan markaa wakhtigii ay soo bixi jireen ee dhulka laga heli jirayba aan ahayn buu ka helay. Su-aal buu weydiiyey marka, qaala: yaa Maryamu annaa laki haada? Maryanay, waxaan xaggee ka keentay? Risiqan iyo irsaaqadan xaggee ka keentay? Markaasay u jawaabto waxay tidhi: qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay agtiisay ka ahaatay, Allahna subxaana wa tacaala cidduu doonuu quudiyaa, xisaab la'aan buu Ilaahay u irsaaqaa subxaana wa tacaala, looma xisaabiyo khasnadaha iyo kaydka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku jira. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Allahu akbar. Risqa noocaasa oo dadka qaarkoodna aan looba xisaabinayn waa shay muqadar ah oo looxul maxfuudka lagu kitaabeeyey. Haddaad orado, haddaad farsamo, yacni aqoon noocii ugu dambeeyey aada la timaado, haddaad tiknolojiye kasta adeegsato, asbaabta aada la imanaysaa waxay caawinaysaa uun sidaynu gadaal ka tilmaami doono wixii lagu qoray intii looxul maxfuudka kuugu qornayd kama badin kartid. Haddaad soo jeedo, haddaad saamalaysho, haddaad maskaxdaada iyo juhdigaaga ku bixiso, dadka adduunyada iska daba riday ee caqiidadaas iyo tawxiidkaasi aanay gelin, ayaamaha shaqo la'aantu ku dhacdo wuu isla hadli, wuu waalan. Waxaa la leeyahay hebel stress baa haya, wuu isla hadlay, wuu isdhex maray. Hadday tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa iyo laabtiisa waxa ku jira ay ka mid noqon lahayd ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab, adiguna asbaabta iyo dadaalka isku day, taladana Ilaahay u daa, hadduu odhan lahaa, yacni mabaadida hadduu ka duuli lahaa, stress iyo waalima qaadeen. Gabadhii waa isla hadashay, inay waalatay ku dhowdahay, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay. Waxyaabahaasoo dhani waxa weeye waa nooc ka turjumaya caqiidadooda iyo tawxiidkooda inaanu dadkaasi aanay dhisnayn. Risiqu waa muqadar oo looxul maxfuudka lagugu kitaabeeyey. Ibnu Xibbaan fii saxiixi iyo Bazaar waxay warinayaan min xadiisi Abi Darda oo nebigeena laga warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayaa nebigu wuxuu leeyahay: ina arisqa layatlubu alcabda kama yatlubuhu ajaluh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu nebigu yidhi: risqigaa dalbaya addoonka, risqigaa ku raadsanaya, asagaa ku daba ordaya, kamaa yatlubuhu ajaluh, sida ajashiisa, sida geeridu iyo ajasha iyo cimrigaaga gebagabadiisa iyo nihaayadiisu ay kuu daba ordayso, yacni ayaa risqiina kuu daba ordayaa. Cajiib. Dabaraani bisanadin jayid wuxuu ku warinayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina arisqa layatlubu alcabda akhara mima yatlubuhu ajaluh. Risqu wuxuu addoonka dalbaa.
Wuxuu raadiceeyaa oo dabagalaa inta aad raadinayso in ka badan ayuu dabagalaa. Oo sowma ogid ajashama waxbaa lagu dari karaa? Soo Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala: faidaa jaa'a ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Sow Rabbigeen ma odhan subxaana wa tacaala? Dhakhtarka adduunka ugu qaalisan, tiknolojiyada adduunka ugu qaalisan, qalabka adduunka maanta ugu dambeeyey haddii lagu adeegsado, caafimaadkaaga loo adeegsado, oo ajashaadu aanay laabnayn, ajali aanay kuu laabnayn, waxba kama qaban karaan. Faidaa jaa'a ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxaa Dabarani fi lawsad wasaqiir uu ku warinaya sanadin Xasan min xadiisi Abi Saciid Alkhudri ayaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: low fara axadukum min risqih, ruux idinka idinka midii hadduu irsaaqadiisa uu ka cararo, anigu ma rabaa tidhi, waa ka carartay, adrakahu kamaa yudrikuhu almowt, risiqaa haleelaya, risiqii loo kitaabeeyey baa haleelaya sida geerida iyo mowtku ay u haleesho ayaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaynu ogaanay risiqii marka inuu muqadar yahay, haddaynu ogaanay macluumaadkaas ku tacalluqa risiqu inuu khasnadaha Ilaahay uu ku jiro, haddaynu ogaanay inuu Ilaahay ciduu doonana uu yacni uu dheefiyo, ciduu doonana risiqa uu ku cidhiidhiyo, waxaa loo baahan yahay asbaabta in laysku dayo. Sharcigu asbaab buu tilmaamay. Waan seexanayaa, Ilaahay baan tala saaranayaa, gurigaygaan hoosta ka xidhanayaa, shaqo iyo camal isku dayi maayo, warkaasna lagaa yeeli maayo. Tawakul maaha kaas, waxaa la yidhaahdaa tawaakul baa la yidhaahdaa. Waxaa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkii aakhiro markuu ruuxu uu sameeyo: faidaa qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu allaha kasiira lacallakum tuflixuun. Hadday salaaddii aada gudataan, salaaddii jimcaha haddaad dhammaysataan, fantashiruu fi lardi, arlada ku foofa. Rabbiyow, maxaan arlada ka doonnaa? Wabtaquu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa dalboo raadiya. Waa asacyu fii dalabi risqi, asbaabtii baa laysku dayaya. Wadkuru allaha kasiira lacallakum tuflixuun, Ilaahay subxaana wa tacaala xusa in badan, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Xuska Ilaahay waa lagu liibaanaa, Liibaan adduunyo iyo mid aakhiro ruuxu ku helayo. Asbaabtaa lala imaanayaa. Asbaabta waxa weeye waa inaad isku daydo, isku daydigii aada la timaado, Ilaahayna u tala saarato subxaana wa tacaala. Ilaahay ka Soomaalidu waxay yidhahdaan saddex: Ilaahay waa kari karaa laakiin ma yeelo. Ilaahu guursan maayo ee hay goblaminin, tabcan maayo ee xoola isii, camal falan maayo ee hay cadaabin. Saddexdaa Ilaahay waa kari karaa laakiin ma yeelo. Maxaa yeelay sunanta kowniga adduunka uu kula tacaamulaan qaabkaa iyo nooca ahayn. Dayib, awlaadii carruur ma rabta? Haa, dariiqa mar, guurso, shahwadaadii si xalaala u gudo, waddadaa markaad martaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yacni ku siinaya. Risq iyo irsaaqad ma rabtaa? Tabco, camalkii shaqadii isku day, adigoo dariiq xalaala u maraya, yacni markaa raadi janno Alle subxaana wa tacaala iyo martiqaadkiisa qiimiga badan ma rabtaa? Daacadii iyo cibaadaadkii iyo xidhiidhkii Rabbi iyo adiga idinka dhexeeyey hagaaji, jannada Rabbi waad helaysaa markaas. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Waxaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: waa allihii arlada idiin layliyey, arladii mid layliyan baa laydinka dhigay. Qayb guryaad ka dhisanaysaan, qayb beeraad ka falanaysaan, qayb kuwiina dhintay baa lagu aasayaa, qayb waddooyin baad ka samaysanaysaan. Famshuu fii manaakibiha, Yacni arlada garbaheeda iyo laalaabyadeeda, yacni markaa socdaba iyo waddooyinkeeda. Wa kuluu min risqihi, risaaqadeeda iyo risqigeedana cuna. Wa ilayhi nushuur, xaggiisaana Alle subxaana wa tacaala laydiin soo saaraya. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fii saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiisi Subayr ibni Cawaam ayaa nebigu wuxuuna barayaa qaabka asbaabta aan isugu dayayno ee risiqa aan u raadsanayno. Nebigu wuxuu yihi: lian ya'khuda axadukum uxbulah, midkiin inuu qaato xadhiggiisa inuu qaato oo fa ya'tiya bixusmati alxatab, intuu buuraha aado, intuu duurka iyo ayda aado, inuu xidhmooyin iyo gobollo xaabaa uu soo qaato. Waxaaba laga yaabaa jooga inaad tiraan xaabada maxaa lagu falaya? Kuukar baa la haystaa, korontaa la haystaa, kanaa la haystaa, wadaadku malaha Afrikuu joogaa xaabuu ka sheekaynaya. Ma ujeedaa? Xaabada nebigu tusaaluu ku bixinayaayo waxa weeye nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi tusaalaha uu ku bixinayo waxa weeye waa waxa ugu liita duurka inuu tago, inuu ruuxu duurkiisa tunkiisa uu xaabo ku soo qaato, bixusmati alxadabi calaa dahrihi fayabiicahaa, markaa uu iibiyo. Markuu iibiyo maxaa dhacaya? Fayakufa allaahu biha wajhahu, wejigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu kaga dhowro. Ruux dadkii baryey oo gacanta u hoorsaday iyo ruux xaabo iyo qoryo intuu soo jajabsaday iibsaday oo lacag haya, labadaasi miyay siman yihin? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khayrun lahu min an yas'ala annaasa acdawhu aw manacuuhu. Dadka inuu xaabadaas soo gurto iibsadaa waxay uga khayr badan tahay inuu dadka wax weydiisto, ama ha siiyeen ama ha ka manciyeen oo ha u diideen. Waata Soomaalidu yidhahdaan bugto badan iyo baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Saddexda ba, saddexda ba ma taqaaniin? Waa bugto badan iyo baryo badan iyo baahi badan. Waxaa la odhanayaa yani kaasi mar walba waa iila soo hadlaya, kaasi mar walba waxbuu rabaa, kaasi waa noocaa. Ma ujeedaa? Bini aadamku ma jecla cidda mar walba wax weydiisanaysa, ma jecla. Ibnu Maaja wuxuu warinayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: maa kasaba arajulu kasban adyaba min camali yadih. Ruuxu ma kasbado yacnii kasab ka sharaf badan oo ka wanaagsan wuxuu gacantiisa ku shaqaystay. Dhididkaaga gacantaada waxaad ku shaqaysatay wax ka qiimo badan. Wamaa anfaqa alrajulu calaa nafsihi wa ahlihi wa waladihi wa khaadimih fa huwa sadaqatun. Ruuxu wuxuu ku nafaqeeyo naftiisa iyo ehelkiisa iyo waalidkii iyo shaqaalihiisa waxay u tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, sadaqo ayay u tahay ayuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruuxaa sadaqay u tahay. Axmed ayaa isagana fii musnadihi ku warinaya, waxaana Sheekh Naasir uu ku takhriijinayaa kitaabka la yidhaha Gaayat almaraam fi takhriiji axaadiisi alxalaali walxaraam. Ibnu Cumar ee Dabaraani fi lkabiir walawsad uu ku warinayo, Bayhaqi iyo keyrkoodna ay warinayaan, wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey: ayu lkasbi afdal, kasabkeebaa ugu fadli badan, shaqo mideebaa ugu fiican? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: camalu rajuli biyadihi, ruuxu wuxuu gacantiisa ku shaqaysto ayaa ugu khayr badan. Wa kullu beycin mabruur, iyo beec kasta oo lagu baarinimo sameeyey, macaasidii laga ilaaliyey. Beeca lagu baarinimo sameeyaa waa noocee? Gadaal buu ka iman doonaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummaddan muslimiinta ah isagoo hamigooda kor u qaadaya, isagoo qaab nololeedkooda adduunyada ay u nool yihiin iyo xiriirka Rabbigood say u hagaajinayaan aakhiradooda iyo adduunkoodaba qaabka ay ugu noolaanayaan u tilmaamaya, ayuu nebigu wuxuu faray ummaddu subaxii inay ka lahdo. Markaasuu u duceeyey weliba, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaahu ummaddayda waxaad u barakaysaa kalahaadeeda, jarmaadadeeda, jarmaadada khayrku ku jira. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska afarta sunanta iyo Imaamu Axmed iyo keyrkood baa warinaya, Sakhar Alghamidi saxaabi la yidhahda laga warinayo, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wiil iyo aabbihiisaa u yimi oo nebiga u soo dacwooday. Wiilku muxuu ku dacwoonayaa? Wiilku wuxuu ku dacwoonayaa, anigu carruur baan leeyahay, xoolahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa yacni sistamka galbeedka dadka ku koray inay noocaa yihiin oo yaqaaniin aabbe iyo walaal iyo hooyo iyo waxaas, maxaa iga galay, qof waliba ha shaqaysto. Laakiin islaamku ma yaqaano noocaas. Islaamku burjuwaasiyadda noocaasa ma yaqaano. Dayib, islaamku wuxuu yaqaanaa aabbaha iyo waalidka iyo hooyada iyo xaaskaagii iyo carruurtaadii iyo qaraabadii iyo masaakiin iyo fuqaraba inaad gacanta u fidisuu yaqaanaa. Markaasaa wiilkii markuu ka dacwooday aabbihii baa odaygiina wuxuu yidhi, wiilkan iyo xoolihiisaba anigaa leh, Ilaahay ka sokow. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, anta wa maaluka liwaalidika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa iskale. Odaygii buu ku jeesto wuxuu yidhi, inna awlaadakum min adyabi kasbikum, awlaaddiinnu waa kasabkiinna waxa ugu wanaagsanee aad kasbateen, fakuluu min kasbi awlaadikum, cuna carruurtiinnu kasabkeeda iyo shaqadii wixii ay idiin shaqaysay cuna baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiix. Waxaase nebigeennu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wakhti dhib badan. Xadiiska Nasaa'i iyo Bukhaari ay warinaya min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu nebigu yidhi, ya'tii cala annaasi zamaanun, xadiiskan u fiirsada bilaahi calaykum, ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u imaan doona wakhti baa u imaan doona taariikh nololeedkooda ka mid ah, zaman baa soo mari doona. Zamankaasi muxuu yahay? Maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaal min xalaalin aw xaraamin, wakhti aanu ruuxu u aabba yeelayn xoolahan xaggee buu ka kasbaday, ma xalaalbaa ma xaaraanba, laysma weydiinayo. Wakhtigaasaa soo mari doona buu dadku yidhi, buu dadka soo mari doona buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sayaأtii cala annaasi zamaanun maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaal min xalaalin aw xaraam. Ruuxu waxaa ku weyn uun hami adduunyo ururi, jamci, xoola kasbo, laakiin isweydiin maayo xaggee baad ka kasbatay, ma xalaal baa, dariiqii sharcigu kuu tilmaamay mau martay, isma weydiinayo. Duruusta dambey taasi inoogu soo socota. Waxaa laga yaabaa inuu yacni markaa uu siirka iyo doofaarka iyo khamriga yani markaa lagu gada uu ka shaqeeyo. Wadaad ka mida kuwan wadaadada idaacadaha, muxuu ahaa, telefishinada, shiikhyada telefishinada, qolada culimada telefishinada loo yaqaano, ayaa nin Soomaaliyahii wuxuu weydiinayaa su'aal cajiib badan oo dadka meelaha jooga. Qolada telefishinaduna su'aalo wax badan oo aanay ka fiirsan bay, haddee waa shiikh telefishinoo markaa waa kala tuuri, wuu kala fiiqi markiiba. Ninkaasi su'aasha uu weydiiyey wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeeyaa meel caweysa oo shaneemadaa baan ka shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, shaneemadaas marka khamrigaa lagu cabbaa, khansiirkaa lagu cunaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay aniguna waan nadiifiyaa kiliininka iyo nadaafadda. Sheikhow, marka lacagtaa ka waran?
Wadaadkii wuxuu yidhi, adigu khamriga miyaad cabtaa? Maya. Adigu khansiirka haddii Ilaahay ku ray miyaad cuntaa? Maya. Weelkuunbaad xaxashaa soo maaha? Haa. Lacagtaada waa kuu xalaal, khalaas, wabillaahi towfiiq. Marka wixii ay fasahaadiyeen baadba islaaxinaysaa buu yidhi. Cajiib. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay cilmiga markuu ka hadlayay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, in Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantazichu min alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qabto siibitaan addoommada laabtooda cilmiga uu ka siibo, laakiin maxaa lagu qabanayaa? Walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Culimadaa la oofsanayaa, dadkii cilmiga xambaarsanaa ee cilmigooda camal fal iyo xalaal miirad iyo warac ku darayey ayaa la oofsanaya. Xataa idaa lam yubqi caaliman waaxidan ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Ilaa hal caalim la waayo, dadku waxay caleemo saaranayaan markaa dad juhala ah. Fa su'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Markaasaa la su'aalaya, masaa'il diineed baa la weydiinaya, markaasay fatwoonayaan oo qaadaa dhigayaan, ummaddii bay lumiyeen, ayaguna waa lumeen baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Risiqa qaybtan koowaad caawa waxaan ku gebagabaynayaa, haddaynu risiqii ka warrannay iyo makaanada uu tawxiidka kaga jiro inuu muqadar yahay aynu ka warrannay, kasabka iyo risiqa in laysku dayo oo waddadiisii la raadiyana aynu ka warrannay, qaabka loo marayo waa muxaadaro kale, dersi kale inoo soo socda. Waxaynu ku gabagabaynaynaa mas-uuliyadda kaa saaran waxaad kasbanayso. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan, laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah. Afar su'aalood baa Ilaahay hortiisa kuu yaalla. Addoonka gomadihiisu ka suuli maayaan, Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid, xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah. Su-aasha koowaad ilaa la weydiiyo, waxaa lagu weydiinayaa cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? 40 sanaa Ilaahay ku gaadhsiiyey, 60 sanaa lagu gaadhsiiyey, maxaad ku dhammaysay? Arsenal iyo Manchester baa taageeraysay miya? Manaadiyada gaalada iyo kubad iyo banooni baad ku dhammaysay? Ma aroosyo iyo kilaabaad ku dhammaysay? Ma iskuul iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay laatiini iyo farhunguri keliyaad ku dhammaysay? Wa can cilmihi fiima facala fiih. Cilmigiisii waad baratay, Ilaahay baa cilmi ku baray, diin baa lagu fahansiiyey, maxaad kaga camal fashay? Maxaa yeelay Qur-aanku alqur'aanu xujatun laka aw calayk, Qur-aanku ama xujuu kuu noqonayaa ama wuu kugu doodayaa. Su-aasha saddexaad waxa weeye wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihiisii meesha uu ka kasbaday xaggee iyo xaggee, xaggee ka kasbatay, xaggee baad se ku bixisay? Su-aashaasaa ku taal. Su-aasha afraad waxa weeye wa can jismihi fiima ablaah. Jidhkiisii wuxuu ku dhameeyey. Wiil qurux badan oo dhallinyaro ah oo xoog ah oo garhmadoobe ah ayaad ahayd, waa kaa garhkii ku caddaaday, waa adigaa madaxii ka ciroobay, waa adigaa soo foorarsaday, waa adigaa waayeel ka noqday, waa adigaa cantatabay. Cimrigaagii maxaad ku dhamaysay? Gabadhii quruxda badnayd dhallinyarada ahayd waa kaa madaxii ciraystay, goomankii muxuu ahaa isku dhaceen, indhihii aragtida aan aada wax uga arkayn. Su-aasha u taallaa marka waxa weeye wa can jismihi fiima ablaah, yacni jidhkiisii wixii uu ku dhameeyey.
Waa in laga fikiraa marka in badan risiqa yacni aad kasbanayso, adduunka saad ugu noolaanayso iyo aakhiro saad ugu noolaanayso. Aakhiro markaad tagto Ilaahay subxaana wa tacaala la kulanka aada la kulmayso, qaabka aada la kulmayso. Insha Allahu tacaala darsigeenna qeybta dambe ayaa ka bilaaban doontaa insha Allahu tacaala kayfa nadlubu risq, risiqa sidee u dalbaynaa, waddadee u raacaynaa, dariiqaan u raacaynaa muxuu yahay. Kadibna waxaynu ku xijinaynaa mafaatiixu risqi, asbaabo furayaasha risqiga lagu tilmaamay. Bal maxay noqon doonaan talow kuwa furayaasha risqiga ah? Waanoo darsigeenna dambe insha Allahu tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faqfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Wajazaakum allahu khayran. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ceebahayaga ceebaheenna inuu asturo, awlaaddeenna inuu Ilaahay noo barbaariyo subxaana wa tacaala, daacada iyo cibaadada kuwa ku barbaara inuu naga dhigo, shaydaanka iyo shubahaadkiisa iyo shahawaadkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga ilaaliyo, fitnooyinkana Alle subxaana wa tacaala uu naga dhowro. Alle subxaana wa tacaala adduunkana kuwo xidhiidhka Rabbi hagaajiyey inuu naga dhigo, aakhirana martiqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ka qayb gala. Maalmaha yaga kuwa ugu qiimaha badanna maalmaha aan Ilaahay la kulmayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo.